Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa heshiiskii Jamhuuriyadda Somaliland hoos loogu dhigay ee la yidhi Puntland bay la gashay, falcelintii iyo waxa ummadda ka dadan iyo dadkii ka hadlay inaan wax ka idhaa. Aan bilaabe. Heshiiskaasi waa mid dastuur jabina, Somalilandna khasaare ku gelayso, hoosna loogu dhigay, saxna aan ahayn sidiisaba. Heshiiska dastuurka Somaliland waxaa ku jira xuduud aynu leenahay oo sharci ku fadhiya oo Midowga Afrika uu aqbalay oo kaynu ku garnaqsanayna, adduunka kula garnaqsanaynaa. Ma kii bay ka tanaasushay Somaliland? Waa su'aal isweydiin leh. Hadday ka tanaasushay, dee waabay ka tanaasushay. Waa arrin taagan oo la isweydiinayo. Xuduuddii xuduud qabiil bay nimankani ku doodayaan, oo Puntland waxay ku doodaysaa inay qabiil isku qabiil yihiin Warsangeli iyo Dhulbahanti. Inana waxaynu ku doodaynaa xuduud caalamiya oo sharciga Afrika waafaqsan. Makoodii baa sax noqdo, keeni baynu ka tanaasulay? Waa su'aal isweydiin leh. Waa dastuur jabin number one. Qodobka labaad waxa weeyaan, Somaliland intii wadahadalka xaaraanta ah ay nimankaa maanta jooga inoo fureen ee lagu khasaaray ee aan faa'iida laga keenin, wadahadalka inoo fureen intii la gelayey, mar qura Somaliland may aqbalin qof Somaliland ka soo jeeda inay hor fadhiisato, heshiis la gasho. Maanta iyana dhacday. Ninkii Warsangeli ee maanta dowladda wasiirra ku leh ee xuduudda Somaliland ku jira ee sharciga ah ayaa isagoo Puntland matalaya heshiis ay kala saxeexatay Somaliland. Iyana waa taariikh cusubay dhigeen. Waxaa taariikh kale ah, dastuurka Somaliland waxaa ku qoran oo magaca Somaliland la yidhaha Jamhuuriyadda Somaliland. Iyana waa laga tego, meesha waxaa lagu qoray dowladda Somaliland. Waa dhaardusmo iyo khiyaamo dastuur iyo sharci oo ay xukuumadda ku kacday. Saddexdaa qodobo waa saddex qodobo wax lagu jabiyey, wax lagu difaacaan lahayn. Waxa Puntland u qoran iyana dastuurkeeda caanteynka ah ee localka ah ee daa qaybta kaga tir Soomaaliya, waxaa ku qoran dowladda Puntland ee Soomaaliyeed. Iyana Soomaaliyeeddii baa laga reebay, dowladda Puntland baa lagu qoray. Haddii lagu qori lahaa magaceena runta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, dee ictiraaf baabay noqon lahayd Puntland ku ictiraaftay, walow ictiraafkeedu meel aanu gaarayn oo dee gobol Soomaaliya ka mid ay tahay. Waxaa magaceennii looga tanaasulay waa dastuur jabin. Nin Warsangeliyo Puntland Somaliland ku jira xuduudeediina heshiis baa lala galay. Ninkaa heshiiska lala galay waa ninkii markii uu Maxamuud Xaashi uu leeyahay hawadii baa lanaga qaaday ee wasiirka aviationka ahaa, Xirsina prime ministerka ahaa, ee ayagu heshiiskan Soomaaliya lagaga saaray kumeelgaadhka hawadeennina lagu qaatay ay galeen. Waa heshiiskii ninkii wasiirka ka ahaa markaa ee markii wixii lagu heshiiyey in Hargeysa laga maamulo hawada markiiba isbedelay ayaa maantana mar labaad khiyaameeya Somaliland. Puntland way ku faa'iidaysaa heshiiskan oo cid bay dee gaashaamuur bay heshay, laakiin Somaliland xalaali iyo waxay ku faa'iidayso ma jirta, iyadaa laga marsanaya. Intaasoo dastuur jabinna way gashay. Dowladda Somaliland ama xukuumadda Somaliland waxay xukuumad inoogu tahay sharci, in lagu ilaaliyo sharciga weeyaan. Madaxweyne wuxuu inoogu yahay madaxweyne iyo xukuumaddiisu waa sharci. Hadduu sharciga jabiyo inooma ahaanayo. Waxa ay maanta sameeyeen oo ay farays taawiyeen oo waxay sameeyeen, baarlamankii bay qabsadeen oo guurtiidii baa disciple laga dhigo oo la samaystay guurti kale oo duuriya ku jiraan ina jirda iyo oo haddii Alla kuri xisbiyadii bay waxaan ku uri labana dee isku siyaasadiina meel laga soo wada shidaaliyey, kii kalena ay dhex fadhiyaan. Waxaasoo dhan baynu samaynay oo maanta waxaynu doonaynu samayn karnaa weeyaan ujeeddadu, laakiin shicibkii baana ku xisaabtamin inay arkayaan oo ay maqlayaan oo ay caqli leeyihin. Waxaa ka falceliyey oo wax ka qoray Doctor Cabdiweli Suufi oon ku hambalyeynayo. Maalintay adag tahay ayaa dadka la iibsan kara karoolayaasha ah ee danaha shakhsigaa ilaashanaya ee aan siyaasiyiinta ahayn. Siyaasigu waa ninka xortaa, nimaan xor hayn siyaasi maaha. Iyo kuwa xortii maalinta adagtay soo kala baxaan. Cabdiweli waan ku hambalyeynaya. Qoraal dheer buu qoray, waa la dhibsaday, dad badan baa ka jawaabay. Dowladdu ama xukuumaddu xalay toole waxay bixisay lacag badan, waxay siisay karoolayaashii iyo qaaqlayaashii CBB da oo been ku difaacaya waxaa xaqiiqda ee aanay ka doodi karin. Waxaa hadlay wasiir hore Duur oo yidhi heshiis ayaanu la gallay xukuumaddii hore ee hadda markaan ka tirsanaa Axmed Shiraayo oo waxaanu la gallay Puntland. Ismaan lahayn ka hadal, wax badan baan ogahay. Duurow, adiga iyo xirsigaa maanta jooga iyo Cabdiraxmaan oo golaa wakiiladoo kii qodobka furay ah iyo Maxamuud Xaashi iyo intiinan intii waddanka khiyaamaysay berigaas ahayd ee godkaa ku riday. Waxaan ogahay oon ummaddana u sheegaya, adiguna aanad dafiri karin oo aanan kugu dulmayn, been baad difaacaysaaye. Khaliif Ciise Mudan, ninkii dhintay ee Majeerteen oo wasiirka arrimaha gudaha maxay u qaabilsanaa Puntland, boardna ka ahaa Golis kambanigan la idhaa ee isgaadhsiinta, ayaa wada heshiis wada gasheen. Kaa ay gelayeen kuwa aad wada socoteen inaan ka sheekeynaya godka laynagu riday berigaa, waa lagugu abaalmariyo, share baa lagaa siiyey Golis. Waddankana waad khiyaamayseen adiga iyo kuwan kaleba. Khiyaamadii inaad maanta noogu faantood sharci nooga dhigto oo aad ku difaacdo qabyaalad xukuumadda Ciro, wax la aqbali kara maaha. Miyaan ku dulmaya? Waad beenayn kartaa waxaa in share lagaa siiye Golis, inaad dalkaaga khiyaamaysay, inaad maantana bacihii la mamnuucay keentay oo inaad erkaa ku siiyo dekaddaa Berbera kuu soo mareen oo konteynar kuu soo mareen. Waxaasoo dhan baanu ognahay. Ummadda ka xishood. Xisbiga Kulmiyana waxaan leeyahay nimanka waaweyn odayaasha ah ee aan asxaabta ahayn, waxaa laydinka fadhiya halkaa ka istaagtaan, innagoo arkaynaa naxashkii la saaray Somaliland. Intaasoo qodob oo aan ka hadlay baa la jabiyey oo wax lagu difaacaan lahayn, qayle iyo buuq mooyaane iyo indha adayg mooyaane. Sidaa ka yeeshaan ayaa laydinka fadhiyaa. Maxamed Kaahin iyo Samaalow, xisbigaa waa la tuhunsan yahay. Reer Somaliland maanta midka xisbiga qura eeganayaan ee ay isugu tagayaan dalkooda difaacayaan loo qabaa inuu yahay Maxamedow. Tacabkaagii baa galay dalkan, adoo dhallinyaro abaad ilaa maanta usoo tabcaysay, maraad dagaal ku jirtay, maraad dhisaysay. Maanta adigoo aynigaasa lagugu dul aasaya, guddoomiye xisbi mucaaradana aad tahay, halkaad maanta istaagto waanu eegaynaa. Shacabkii Somaliland wuu eegaya. Waxa soconayaana wax la aqbali karo ama la macaanayn karo ma aha. Ayaguse macaaneeya isleeyihin. Masaajidaday inooga macaanaynayeen safarkii Cabdiraxmaan ee faashilka ahaa oo rag mambarka intay fuleen salaaddii Jimce ay lahaayeen baleega siduu dadka u salaamayo. Maxaa ku dhex jira salaanta? Cabdiraxmaan been buu inoo sheegay markuu dhoofayo, wataa beenti cad. Waa la soo casuumay, shir cayinkana u tagaya, qaraxyo wax balaayo laga sheekeynayaan jirin. Caafimaadna wuu joogaa, ka ilaa maanta wuu joogaa, dawooyinka qaadanaya ee dhakhaatiirta la macaamilaya. Dadkan dalkan been laguma dhiqi karo, been laguma wadi karo. Run baa taalla. Na soo hor fadhiiso, naga qanci su'aalaha aanu ka jawaab aanu qodobada aanu idin hor dhignay. Inaad magacii dalka bedesheen oo dowladda Somaliland ka dhigteen, inaad Warsangeli la gasheen xuduuddeenna ku jira heshiis, waxaasoo dhami waa qodobo aydan ka jawaabi karin. Duurow, waxaad difaacaysaa khiyaamadii hore ku nabad gasheen ee dalka godka ku rideen tiimkiina wada socday. Miyaad nooga dhigaysaa qiil aad ku difaacdo naadeerka? Shaqadii guurtidaad haysaa, Ceerigaabo oo aanad shaqo ku lahayn oo deegaan aad lahayn baad tagtay oo aad leedahay nabad baan ka keenaya. Maxay ahayd? Maxay tahay nabadda Muuse Cabdalliya ka dhaxaysa iyo Warsangeli? Ma Muuse Ismaaciil baa la waayay deegaanka oo dowladda ku jira? Jawaabtu waa maya. Waar ummadda ka xishooda. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, war dalkiinnii waa la naafeeyey, xisbiyadii baa la naafeeyey, baarlamankii baa la naafeeyey, guurtidii baa la naafeeyey, meel idinma noola.
Ka kaca fadhiga. Ciidamada qaranku waxay ilaaliyaan cadowga Somaliland bay ka ilaaliyaan dalka. Cadow weydii soo weydaartay gudaheenu ku jira. Cadowna waa cadow, magac kale ma leh. Garyaqaanada iyo aqoon-yahanka waxaan leeyahay ka hadla arrinta. Waa laynagu dul aasaya inagoo soo taagan, yaan la aqbalin. Qaaqle iyo kiroole lacag la siiyey oo dana shaksiya eeganayaana been kuma difaaci kara runta. Hadday run iyo been labadu ay baratamaan bixitimaan, socodka way kala badshaan. War fadhiga laga kaco.